Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa madaxweynaha Soomaaliya oo shuruud adag ku xiray tegitaanka magaalada Laascaanood, halkaas oo la filayo in maalmaha soo aadan uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba shuruuddaasi maxay tahay? Maxaase ka dhalan karaa haddii uu ka baaqdo safarka uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood madaxweynaha Soomaaliya? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa, waana isdul taagi doonaa daawadayaal. Balse marka koowaad soo dhawow muuqaalkan, like garee, sidoo kalena sii share garee, naguna soo biir. Mahadsanidin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in maalmahana soo aadan uu socdaal ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba halkaas oo ay ka socoto qabanqaabada xaflad weyn oo caleemasaar oo lagu caleemasaarayo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa waxaa markaasi laga dareemayaa qabanqaabada xafladda caleemasaarka gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa la filayaa in madaxda dowlad goboleedyada iyo wufuud kala duwan oo markaasi caalami ah in halkaasi ay tagaan kana qayb galaan xafladda caleemasaarka ah ee la doonayo in lagu caleemasaaro madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba warar soo baxaya oo ay noo soo gudbiyeen ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in safarka Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xiran tahay hal shuruud oo adag oo la aaminsan yahay in dhinaca SSC oo ah hadda Waqooyi Bari Soomaaliya aysan ka fulaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markaasi lagu soo waramayaa in tegitaankiisa magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari uu ku xiray shardi ah in ay sii daayaan maxaabiist tiradoodu ay gaarayso ilaa 400 oo ruux oo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, kaasoo u dhexeeyey ciidamadii SSC oo hadda Waqooyi Bari la baxay iyo sidoo kale ciidamadii Somaliland. Maxaabiista haatan la hayo waxay u badan yihiin dhalinyaro badan oo askar ah iyo saraakiil sarsare oo laga hayo dhinaca Somaliland. Dagaalkaas oo ahaa mid caan ah laguna magacaabo dagaalkii Gooja Cadde ayaa ciidanka Somaliland looga qabtay tiro aad u badan oo maxaabiis ah oo 400 kor u dhaafayso. Wararka ka soo baxaya dhinaca maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa ay markaasi muujinayaan in maamulka arrintaasi uu diidan yahay shuruudda Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo jeediyey. Haddaba ila siyaasadeed ku dhow xukuumadda ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in lagu xiro arrimaha maxaabiista booqashada madaxweynaha iyo ka qaybgalka xafladda caleemasaarka, islamarkaana ay u arkaan cadaadis siyaasadeed oo aan wakhtigiisa markaasi haatan aan la joogin. Oo waxay leeyihiin waqti xaadirkan la taagan yahay in cadaadis lagu saaro maamulka Waqooyi Bari tegitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood in aysan waqti ku habboon aysan ahayn. Sidoo kale dadka deegaanka ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si weyn arrintan uga falceliyey. Wararka markaasi la xiriirinaya shuruudda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xiray tegitaankiisa magaalada Laascaanood, waxayna markaas ku tilmaameen faragelin iyo isku day lagu doonayo in markaasi laga faa'iideysto xaaladda haatan lagu jiro. Waa sida ay uga falceliyeen shacabka reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Magaalada Laascaanood ayaa tan iyo dagaalkii Gooja Cadde waxay soo martay marxalado kala duwan. Maamulkii waa la dhisay, waa la dhammaystiray iyadoo lagu dhisay magaalada Laascaanood. Golihii wasiirada ayaa ugu dambeeyey, waa la magacaabay. Hadda waxa dhiman waa caleemasaarka. Waxgaradka iyo hoggaanka maamulka ayaa hadda qabanqaabinaya xafladda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye oo lagu wado inay noqoto Munaasabad miisaan leh oo ay markaasi ka qayb galaan mas'uuliyiin badan. Shuruudda uu Madaxweyne Xasan Sheekh soo jeediyey ayaa loo arkaa laba ujeedo. Waa kow, in markaasi la muujiyo taageerada dowladda federaalka ay markaasi u hayso in nabad markaasi ay ku wada noolaadaan Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland, maxaabiistana ay isdhaafsadaan, oo Xasan Sheekh uu diidan yahay in uu tago magaalo Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin maxaabiis 400 kor u dhaafaysa oo dagaal hal mar lagu qabtay. Waa labo, cadaadis diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu abuuro jawi wadahadal ama fursad markaasi lagu sii daayo maxaabiistii markaa lagu qabtay dagaalkii Goojacade. Hase yeeshee, sida aan kasoo xiganay ilo markaasi wargal ah ayaa sheegaya in haddii dhinaca Waqooyi Bari ay ku adkaystaan diidmada sii deynta, ay suurtagal tahay in madaxweynaha uu ka baaqdo safar. Haddii markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqdo safarka hadda la qorsheynayo ee markaasi uu damacsan yahay in uu ku tago Laascaanood, balse uu shuruuddaasi ku xiray, waxay keeni kartaa saameyn siyaasadeed oo markaasi uguba, islamarkaana xiriir markaasi saameyn badan ku yeelan doonto xiriirka Villa Soomaaliya iyo maamulka cusub ee curdunka ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Xaaladda haatan taagan oo ah mid xasaasi ah ayaa saameyn markaasi weyn ku yeelan karta xiriirka siyaasadeed ee markaasi Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu tago magaalada Laascaanood ama uu markaasi go'aan ku gaaro in uu dib u dhigo safarkiisa ilaa xaaladda maxaabiista markaa laga sii deynayo, sida ay wax noqon doonaan. Waa su'aalaha dadka badi ay isweydiinayaan ama ay ka qabaan safarka Xasan Sheekh Maxamuud. Xilli Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay kulan la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka ee cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana uu ka wareystay xaaladda maamulka, sidoo kalena warbixin uu ka dhageystay. Madaxweynaha ayaa la rumaysan yahay in guddoonka baarlamaanka ee Waqooyi Bari Soomaaliya in uu la wadaagay qorshihiisa ah tegitaanka magaalada Laascaanood in ay ka horeyso marka koowaad in la sii daayo maxaabiista. Wixii kusoo kordhay warar ah halkan ayaad kala socon doontaan, daawadayaal, ee Durdurka Wararka. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar, siina share garee si dad badan ay u gaarto warbixinteena. Mahadsanidin.